Cabasho ka timid bulshada degmada Saylac degan weeyi. Waxaan halkan iskugu yeedhneen, iskugu nimid, hadday tahay odayaasha, hadday tahay uqaasha, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay ganacsatada, dhammaanteenba cabashadeenna horaa loo gudbiyey oo laba juwan oo ay mid Berberi leedahay iyo mid ay Saylac leedahay horaa loo gudbiyey. Maantana aan ka hadalno, maantana aan ka hadalno, maantana waan ku celinaynaa, waan xusuusinaynaa madaxweynaha. Waxaan halkan baaq uga diraynaa markaa oon tusaynaa labadaa warqadoodeenna hor yaalla. Waxa weeyaan laba juwan oo ka soo kala baxay dalka. Dekedda Berbera waxa ka soo baxay kaa, dekedda Saylacna waxa ka soo baxay kaa, kastamka Saylacna waxa ka soo baxay kaa. Waxa weeyaan kaasi wuxuu sheegayaa foostadu inay tahay $13. Kaasina wuxuu sheegayaa $18 oo sanaati ka dhiman tahay oo Saylaca weeyi. Waxaannu garan weynay in dalka laba meelood laga kala xukumo. Taasina waa tua wasiirku khaas u qoray oo Saylac oo keliya ku eg weeye. Warqaddaa iminkaan kor u hayaa, wasiirka maaliyadda gaar u qoray. Wuxuu leeyahay markii aan arkay hay-adihii sharciga ma soo marin, ma soo marin, muxuu baarlamaankii, xeerjejintaa ma soo marin, golihii wasiirada lama soo marinin, madaxweynaha lama soo marinin. Waxa uu leeyahay markaan la tashaday guddi muxuu ahaa maaliyadeed, guddidaydii maaliyadeed markaan la tashaday ee ahaamaha Berbera, waxay yidhaahdeen muxuu ahaa waxaannu go'aaminay inaannu ku cashuurno $18 foostada naaftada ah ee Saylac ka timaadda. Berbera kuma jirto, Berberana waa $13. Waxaanan annagu ognahay dalka tacriiftu inay mar unu soo wada baxdo ay dadka wada saamayso muwaadiniinta ah. Dadka muwaadiniinta ah waa loo siman yahay, waa loo siman yahay cashuurta dalka. Haddaba waxaan garan weynay Saylac xaggee laga xukumaa? Ma Cadan baa laga xukumaa? Ma Jabuutaa laga xukumaa? Meel alla meel laga xukumaa waan garan weynay. Somaliland baa xukuntaan leenahay, ah laga daayo. Somaliland baa xukuntay, ah laga daayaan leenahay. Hana la simo, hana la simo labadaa dekedood, labadaa dekedood wixii ka soo degay ha la simaan leenahay. Haamaha shidaalka ayaa noogu jira, haamihii shidaalka ee lagu shubayey, serviskii shaqaalaha inta kiradoodii, serviskii shaqaaluhu igu jiraa, ha layga qaadaan leeyahay. Intaasoo dhibaataana waan qabaa, laash baan ka soo dejiyaa, waxa igu daataa muxuu ahaa xamaal baa soo tuura, biliq biliq haama melihi aan ku shubto, caagadu way iga sii daayaan, dariiq melihi. Waxa weeyaan hoos ha loo eegaan leenahay, muxuu ahaa oo ha layga qaado weliba intii serviskii Berbera, marketkii Berbera intuu ahaa, haamiha kiradoodii ayaan ogolahoon sharci halkaa ku ogolahay oon dalkaygii u ogolahay, cashuur bixiyaan ahay. Maxaa i saaray inaan anugu keligay inuu i qabto tacriiftaasi uu wasiirku soo qoray? Uu yidhi waxaan kala tashaday guddi Berbere aan kala tashaday. Wataa warqaddii uu soo qoray, waa Samaale, waa wasiirka maaliyadda. Waxa weeye madaxweyne, maalin maalmaha ka midahood Boorama joogtay, waxaa laguu dhiibay labadaa juwan. Salaadiintii reer Booramaa kuu dhiibay oonu ku dacwoonnay annaguna annagu madaxweynaha lanooma sii dayn kare eh, idinkaa laydiin sii daynayaaye, idinku naga ergeeya. Dabadeetana jeebkaad ku ridato, waxaad tiri si deg degaan uga soo jawaabayaa. Ilaa maantana ma hayno. Dadkii xildhibaanka aanu u ahayn, xildhibaanada aanu u ahayn ee inta odayaal ee fadhida ay odayaasha u ahayn, dadkii way caburin kari laayihiin. Intaannu caburinayna waannu caburinay. Madaxweynaha jawaabid ku soo celin taasaannu haynay. Wasiirkiisa warqadda sharci darradaa soo qoray isagaa la hadli baan lahayn. Waxa weeye intaasoo dhanba waanu sugaynay. Maanta wixii ka dambeeya dadkii hayn kari mayno. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad dhibtaa meesha taalla inaad dhammayso.
Horta annagaa iskugu yeedhnay saxaafadda, waxaanan annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka iyo odayaashii iyo ka hadallo ummadda, xildhibaanadii ummadda soo doorataanna. Dadkii way kacsan yihiin, mudaharaad bay abaabuleen. Annagaa nidhi maxaa dhacay? Waxay noo keeneen waraaqadda wasiirku maaliyaddu uu soo qoray ee uu leeyahay Saylac oo keliyata ha lagu cashuuro cashuurta intaa $18.5-ka. Labadaa juwan ee kalena way noo keeneen ee kii Berbera ah Iyo kii Saylac ahna way noo keeneen. Waxaanu nidhi joojiya rabshadda. Annaga saxaafadda ka hadla xildhibaanadiinni baana annaga waxaan leeyahay dekadda Berbera iyo ta Saylac Somaliland banay labaduba ka kala ka wada tirsan yihiin. Dee midna ha lagu cashuuro $13, midna $18, $18.5 ha lagu cashuuro. Dee waxaasi ummadda annagu haddaan xildhibaanadii golaha deegaanka nahay khalad cad baanu aragnaa. Dadka iyagu inay dhibaato iyo rabshad keenaan ma ogolin. In cadaalad darro ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto inuu cadaalad darro dadkan degmadan degan ku maamulaana ama wasiir ma ogolin. Waxaan leenahay madaxweyne iyo sacaad wasiir, arrinkaa bal dib ugu noqda. Horena say xildhibaanadu sheegeen waraaq in labada juun lagu keenay Boorama markii aad timiday ee xildhibaanadu kugu keeneen ee jeebka ku ridatay ee tiri anaa ka soo jawaabaya, jawaabtii weli lagaama hayo, waa lagaa sugaya. Haddaan cadaalad jirinna oon ummadda cadaalad baa deeqda, cadaalad haddayna jirinna wax soconaya oo inoo hagaagaya ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan intaa ku darayaa oo kale, halkan laba waraaqood baa yaal. Labadaa warqadood laba dekedood baynu dalku leeyahay. Labadii dekedood waad aragtaa oo si $7 bay isleeyihiin. Dadkani waxay ku dacwoonayaan 5,000 oo qof baa waxay ku dacwoonayaan cashuurtii hanala ka qaado Berbero kale. Saylacna waad aragtaa, $17 bay noqotay. 50,000 oo qof, 5,000 oo qof baa meeshan ku nool, wax way ka taariibeen bilaa camal, dab laga shidan. Halkaa dekedaasaa la eegan jiray, dekadiina waa taa la xidhay. Waxaan wasiirka arrimaha, wasiirka leeyahay maaliyadda, meeshan waxaad ka doonaysaa cod, murashax baad ka dhawaajisana tahay. Cadaaladdaadii maanta waa la arkaa. Warqadaad no loosta aan lambar iyo xabad toona lahayn, aan golo baarlamaan soo marin, golo guurtiyeed soo marin, madaxweynuhu soo ansixin baa halkan la keenay. Taasi waxay ka dhigan tahay faranka furtadii berigii Siyaad Barre, qofna la siin jiro, qofna la xidhi. Waxaan ku leeyahay murashax cod baad meesha ka rabtaa, haddaad madaxweyne noqoto balsaad yeeli. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay Jaale Siilaanyo, waxaan leeyahay dee nin garaadle baan kugu oga oo nin siyaasi oo rugcadaayaan kugu oga, dadkii ku doorto daacadda ku ahaa in maanta ay xudhuunka cunaan ama saangada yaa adoo aan ogeyn sharci aan ogeynna loo samaysto kaa malaynayn, laakiin bal dib u eg.
Yaabnay madaxda Somaliland sida waxa weeye Barbarana ay u soo dhoweeyeen ee 13 ay ka dhigeen foostada, Saylacna ay ka dhigeen 17 iyo 18.5. Markaa anigoon hadalka sii fogaynayn waxaan leehay Saylac halkee bay ka mid tahay? Macadanbaa ma Adiis baa laga xukumaa? Maxamar baa laga xukumaa? Ma Jabuuti baa laga xukumaa? Waxa weeye jawaabkaa dawladda ayaa iska leh. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, waa in madaxweynuhu arrintaasi waxa weeye hoosu u eegaa.
Saylac dadka dabadiisa ku taallaa, dadka dabadiisa ayay ku taallaa. Xaggaa nin lacag doonaya mooyaane annaga cidi noogama timaada. Waa kow. Waxaa noogu sii daran laba wasiir baa intaa dowladdaa Siiraanya jirtay, laba wasiir bay isbedelay. Wasiirkii wasiirkan ka horreeyey dee nin loo jigahoo dadku ay u mid yihiinoo waxa weeyaan aan cidna cashuur saarin oo iyadoo cashuurtu ay cirka tahay buu isagu meesha qabsaday, wuu dhaadhiciyey, isku mid buu ka dhigay. Kii dambaa yimid, kii dambe maba dhalan dhowrtaysan ogaa waar waan soo dhoweynay oo si wanaagsan baan u qabannee, goormuu haddana warqadda noo keenu yidhi Saylac intaa ha laga dhigo, waalku wax nagaga tari lahaa, waxba kama jiraan. Intaasoo dhan jiidaannu hayn, dacwaddii waannu geynay, Siiraanyo jeebkiisaannu ugu ridnay. Siiraay madaxweyne, miyaad ilowday waa dacwaddii aanu kuu keennay? Miyay kaa hallowday? Ma dhexdaa la dhigay? Weli waa halkii baanu taagannahay. Maanta oo ay soo gaadhay waxa weeyaan annagu hirig baanu taagannahay. Haddii aan cashuurtaa isku mid laga dhigin Oo aan si sharci ahoo ummaddu u siman tahay aan dalka loo maamulin. Waxa weeyaan halkaa laga hadlayaa waa noloshii weeye. Wasaaradda maaliyaddu waa noloshii. Wasaaradda maaliyadduna dadka ma kala sarraysiin karto. Waa halka ay dowladi ka dhisan tahay. Haddii aanu cashuurtaa Berberiya taayadaasi isku mid noqon waayaan dharaarkaa berriya, ummaddu wixii ay doonaysa iyadaa samayn. Waad ka jawaabi markaana adigaa imigaad dhowdahay. Intaa waanu samraynay, siyaasad iyo munaafaqad baa nagashay reer Saylac haddaanu nahay, waanu la rafanaynay, maantaanu ka bogsanay. Dekadayadii way xidhan tahay, waa dekeddii labaad ee waddanka. Waxa weeyaan kastanka iyagii buu xidhan yahay. Waxaanu doonaynaa in cashuurtaa isku mid lanaga dhigo dekeddaa.